Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhiggiisa Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jabuuti Ambasador Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Eedhaay, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambasador Maxamed Ibraahim Yuusuf, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyo. Intaa kadib wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee yimid magaalada Muqdisho Ambasador Cabduqaadir Xuseen Cumar waxaa loo gelbiyey qaybta habmaamuuska sare ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay, isagoona wafdiga iyo wasiirka ku soo dhoweeyey halka, waxaana uu u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacmo furan ku soo dhoweynayso wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ee yimid maanta magaalada Muqdisho, islamarkaana labada cisho uu halkan ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ay la yeelan doonaan kulamo kala duwan.
Jirto inuu noqdo dalkii ugu horreeyay imaanayay, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada labada cisho ee soo socota ah waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweyneysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweyneysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweyneyna. Marka waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow, aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Ambasador Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta heerkeeda uu sarreeyo ee loo sameeyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu ka cudur daaranayo in uu Soomaaliya imaatinkii uu imaan lahaa uu ka soo daahay, haatanna uu ku sii sugnaan doono labada cisho ee soo aadan.
Wasiir Cabdisalaam walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseyn aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan maxaan ku idhaahaye u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah saad sheegtayna kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Ambasador Cabduqaadir Xuseen Cumar ayaa waxa ay joogi doonaan Soomaaliya labada maalmood ee soo aadan, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee dhowaan la keenay Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus loogu dabaaldegay xuska guusha qaran ee waddanka Turkiga. Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan safaaradda Turkiga, 30-ka Agosto, xuska maalinta guusha qaran ee Turkiga. Waa maalin qaran oo Turkiga aad muhiim uga ah, waxayna ku xusayaan guushii weyneed ee ciidanka iyo shacabka Turkiga ku gaareen dagaalkii xorriyadda sanadkii 1922-kii ay la galeen gumaystaha waddankooda ku soo duulay. Guushaas ayaa dhidibadda u taagtay madax bannaanida Turkiga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiiro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş.
Belediye Başkanı, Sayın Genelkurmay Başkanı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman neferleri, kor diplomatiğin saygıdeğer üyeleri, sayın misafirler, değerli vatandaşlar.
Martida sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaan ku dheehan xushmad, qadarin iyo jacayl.
Zafer Bayramımızın 103. Yıl dönümü vesilesiyle siz değerli konuklarımızı büyükelçiliğimizi ağırlamaktan mutluluk duymaktayız.
Waxaan si sharaf iyo han weyn ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 103aad ee guusha weyn ee uu qoray ciidamadeenna geesiyaasha ah iyo ummadeenna sharafta leh oo naftooda u horay halganka kuna qurxiyey iimaan, rajo iyo geesinimo.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki kahraman tarafından başlatılan büyük taarruzun sonuçlandığı 30 Ağustos yurdumuzun işgalci güçlerden kurtulması ve bağımsızlığımızın tecellisi olan son derece önemli bir dönem Bir yandan bu önemli günü kutlarken, diğer yandan başta Mustafa Kemal Atatürk ve silahlı kuvvetleri olmak üzere bağımsızlığımız uğruna canlarını feda etmekten çekinmeyen tüm şehit evlatlarımızı saygı, rahmet ve minnetle anmaktayız.
Maalintan qiimaha leh ee aynu ku midaynay jacayl, xornimada iyo hamiga mustaqbalka, kuna hardhan guusheenna, waxaan qalbiga ka hambalaynaynaa dhammaan shacabka Turkiga, walaalaheena reer Qubrus iyo in ka badan 10 milyan oo muwaadiniin ah oo ku nool dibadda.
Değerli misafirler, düşman güçlerinin geri çekilmeyi reddetmesi ve ancak Sevr Antlaşması temelinde bir barışta ısrarcı olmaları, yurdumuzu istila eden düşman güçleri karşısında kesin bir zafer kazanılmasını zaruri hale getirmişti.
Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qaybgalay munaasabadda safaaradaha dibadda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanida. Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maantay leh, taasoo uu hogaaminayay hoggaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay maareeyaha cusub ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid ay xilliga ku kala wareegayeen maareeyihii hore ee dekedda magaalada Muqdisho iyo maareeyaha cusub ee dekedda ayaa lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maareeyaha cusub ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho u magacaabay Ambasador Maxamed Cali Nuur Amerika, waxaana laga qaaday maareeyihii hore ee dekedda Axmed Washington. Ambasador Maxamed Cali Nuur Amerika, maareeyaha cusub ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in lasii horumarin doono shaqada dekedda loona dhisi doono deked cusub, islamarkaana ay noqon doonto xarun u adeegta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waajibaadka ina hor yaalla waa kuwa cad. Waxaa ka mid ah inaan sii horumarino dekedda si ay u noqoto albaab Caalami ah oo horumar dhaqaale u horseeda dalka, xoojisa kaalinta ay kaga jirto gobolka iyo adduunka o dhanba. Sidoo kale waxaan si firfircoon u ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono dhismaha dekedda cusub ee Muqdisho, taas oo dhowaan bedeli doonta dekeddan taariikhiga ah ee dekedda Muqdisho. Insha Allah tacaala dekedda cusub waxay noqon doontaa tiirka dhexe ee riyooyinka ganacsi ee Soomaaliyeed oo ah mid casri, hufan, si casri ah u qalbaysan, noqon doonta xarun ganacsi oo muhiim u ah waddankeenna, gobolka iyo guud ahaan adduunka insha Allah.
Dhankiisa waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta maareeyihii hore ee dekedda Muqdisho, Axmed Washington.
Waxaa anigu halkaan joogo 8 sano iyo bar ilaa bishii Juun ee sanadkan. Markii la isku daro dakhliga dowladda uga soo xarooday guud ahaan waa 1 bilyan iyo 624 milyan oo US dollar. 1 bilyan 624 milyan oo US dollar waaye muddo 8 sano iyo bar ah. Markaan u kala qaadno labo, 526 milyan waxay ka soo xarootay serviceka ama adeega dekaddu ay qabato waaye. Lacag 1 bilyan iyo 96 milyanna waxay ka soo xarootay canshuuraha. Marka dadkii lacagta laga qaaday ee ganacsatada Soomaaliyeed ahayd inay ku noqdaan dhibane dekadda gudaheeda sax ma ahayn. Taas marka si loo xalliyo waxaan go'aansannay cilladda meeshay ka jirta inaan ogaano, kadib aan xalka raadino. Cilladdan waxay ka timid heshiiskii marka hore la galay ayaa qabi ahaa. Waxaan go'aansanay heshiiskii dib loogu laabto, kadibna la raadsho maalgelin si dekadda loogu samayn lahaa.
Gebagabadii waxaa xilalka u kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana halkaasi uu ka sheegay in dekedda Muqdisho ay tahay naaska koowaad ee u irmaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, danjire Ameerika sababta loogu dhiibina ay tahay ammaanada ugu weyn ee dalka.
Dekedda Muqdisho waa naaska koowaad ee u irmaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, horumarkeeda iyo wax soo saarkeedana waxaa u dabran socodsiinta howlaha dowladda oo dhan. Sidaa daraaddeed, mudane Danjire, waxaa laguu dhiibay ammaanadii ugu weyneed ee qarankan. Annaga wasaarad ahaan waxaana saaran waa in aan maareeyaha la fududayno sidii loo horumarin lahaa shaqada dekedda iyo wax soo saarkeeda, in aan fariisinno shuruucda iyo siyaasadda lama huraanka u ah shaqada dekedda.
Cisbitaalka Xamar ayaa hadiyado qaali ah iyo adeeg caafimaad oo bilaash ah oo socon doona muddo 5 sana u oggolaaday guulaystihii ugu sarreeyey kaalinta koowaadna ka galay imtixaanka qaranka ay dowladda Soomaaliya qaaday, taasi oo ay gashay gabar. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Hoygeeda Aacisho Aadan Ogaas, hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho oo ku yaalla xaafadda Soos, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaa maanta soo gaaray howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho. Hoyga Aacisho ayay ugu keeneen howlwadeennadan ka socday isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho hadiyado kala duwan oo isugu jira agab waxbarasho oo guud iyo sidoo kale adeeg caafimaad oo bilaash ah oo 5 sano soconaya oo ay ugu talagaleen Aacisho iyo hooyadeed. Aacisho Aadan Ogaas waxay muujisay dadaal weyn marka loo fiiriyo in kaalinta koowaad ay u gashay ku dhowaad arday gaaraya 39,000. Aacisho inay gasho kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka oo ay ku faraxday hooyadeed iyo sidoo kale qeybaha kale ee qoyskeeda. Sida horey loo baahiyey, Aacisho waxa ay wax ku soo baratay xaalad adag, waxaana ay ahayd gabar agoon ah, waxaana waxbarashadeeda wakhti gelisay hooyadeed Nadiifa. Hadiyadda la guddoonsiiyey iyo qeybaheeda ayaa waxaa sharxay Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo ku hadlayey afka maamulka isbitaalka Xamar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka hadlaya afka maamulka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho, waxaan u nimid saakay Hoyga Muqdisho ka degan tahay Caasha Aadan Ugaas Xirsi oo ah ardaydii dhowaan kaalinta koowaad u gashay dugsiyada sare imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waxaan ugu nimid Caasho Aadan inaan la wadaagno hambalyo iyo si guud inaan dhiirigelin ugu sameyno dadaalkeedii waxbarasho iyo in ay kaalinta koowaad u gasho dhammaan iskuullada dugsiyada sare ee dalkan Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay Caasha hadiyado gaar ah iyo sidoo kale adeeg caafimaad oo bilaasha oo Isbitaalka Xamar uu ugu deeqay Caasha muddo ku dhow 5 sano. Sa darteed waxaan dooneynaa halkana maanta aynu u nimid inaan Caasho iyo familigeeda aan ku wareejino hadiyadihii gaarka ahaa ee maamulka, howlwadeennada iyo dhaqaatiirta Isbitaalka Xamar ugu talagalay. Si gaarana hooyadeed iyo iyadii qudheeda oo ila taagan ayaan ku wareejin doonaa insha Allah hadiyadaha iyo waxaan ugu talagalnay dhammaan. Waxaan leenahay Caasha hambalyo, koror kaalin gal, horena usii soco leenahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aacisho Aadan Ogaas Xirsi oo gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka iyo sidoo kale hooyadeed ayaa ka mahad celiyey hadiyadda uu soo gaarsiiyey isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caafimaadka bilaashka ah ee 5ta sano.
Maanta gurigeyga anoo jooga waxay soo booqday isbitaalka Xamar. Marka ay hadiyado qaaliya ayay noo keeneen iyo dhiirigelin iyo hambalyeyn ay noogu yimaadeen isbitaalka Xamar iyo dhammaan saxaabtana soo booqatay. Aad iyo aad dhiirigelinta iyo hadiyad guddoonsiinta noogu timid aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Hadiyadana waa ka guddoonay, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo hambalyeyntiina iyo hadiyadiina iyo dhammaan waxa aad maaragta noo sameyseen, aadaan ugu mahadsantihiin.
Isbitaalka Xamar hadiyada qaaliga ay noo sameeyeen iyo adeega bilaashka 5ta sano ay noogu talagaleen iyo hadiyadaha kaloo dhiirigelintaaba aad iyo aad ugu mahadsan yihiin iyo hambaliyeyntooda quruxda badan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xaafadda Soos, degmadii Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Xarunta cusub ee gaarka u ah dumarka islamarkaana lagu daaweyn doono dumarka qaba xanuunada dhanka dhimirka ayaa maanta laga furay degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho, waxaana xaruntaasi hirgeliyey Doctor Xabeeb oo muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha la xiriira daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Xarun cusub oo u gaara dumarka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Xaruntaasi cusub ayaa laga furay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana furitaanka xaruntaasi cusub ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayre Macow iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan degmadaasi Dharkeenley, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb oo ah agaasimaha Xabeeb Mental Health Organization iyo dhakhaatiir ka shaqaysa qaybaha kala duwan ee xarumaha Doctor Xabeeb iyo sidoo kale guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul. Xaruntaani ayaa waxay kaga duwan tahay xarumihii hore in dumarka dhimirka ka xanuunsanaya ay u shaqaynayaan dhakhaatiir iyo sidoo kale kalkaaliyaal dumara. Ugu horreyna waxaa xarigjarka xaruntaasi cusub ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb.
Waa 11 psychiatrist. Psychiatrist markaan leeyahay waa takhaatiir takhasus gaara u leh daaweynta iyo cudur xaqiijinta cudurrada ku dhaca dhimirka, neerfaha iyo waxyaala muqaadaraadka. Markaan ka hadlayno tababarada caafimaadka maskaxda, marka laga hadlayo hay'adaha caalamiga ah waxay awoodaan 4 maalmood. Waxaan ka hadlayo waa meediyow, 4 maalmood inay bixiyaan tababarada lagu baranayo caafimaadka maskaxda. Laakiin Doctor Xabeeb oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka waxay awoodeen inay bixiyaan 90 cisho. Kama harin markii mudane guddoomiye tababarka ay dhammaysteen, waxaan u maalgelinnay xarunta maanta aad si wada jir ah u wada furteen adiga iyo walaalkay Abuuweliid Abaabul, Oo maanta ay haystaan daawadii, xaruntii, shaybaarkii ay shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa in degmadan ay, ama aan dhihi karaa degmada Dharkeenley, inay ka nasiib badan tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, sababtoo ah isbitaalkii ugu weynaa ee dalka, Xabeeb Psychiatric and Rehabilitation Hospital, waxaa nasiib u yeeshay Dharkeenley. Halkee looga yimaada? Halkee looga yimaadaa? Halkee looga yimaadaa? Etoobiya, Kenya, Minnesota. Guddoomiye, maantana waxaa nasiib u yeelateen isbitaalkii labaad oo gaar u ah haweenka in maaragtay, alxamdulilaahi, aad gacantaada qiimaha badan barakaysan aada noogu furto.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Doctoreso Fartuun oo ka mid ah howlwadeennada xaruntaasi cusub ee u gaarka ah haweenka dhimirka ka xanuunsanaya iyo nabadoon Abaabul iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeenley.
Waxaa mahad iyo bogaadin intaa u marinaynaa anagoo ku hadlaya afka takhaatiiradeena oo maanta female ward psychiatric takhaatiirada ka mid ah, Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb maanta haddaa dhahno waa mahadsan tahay, mahadintiisa intaba kusoo koobni karno, maasha Allah, maadaama course free uuna siiyey, diploma 3 months oo psychiatric ah, danna haddina wuxuu fursad gal noo sii siiyey inaan shaqaalaha ka mid noqono oona shaqaaleysiiyo. Waa fursado qaali oo la heli karin maanta. Marka aabo jiroo joog, mar walban garabkaagaa nahnay.
Meesha Xabeeb wax weynaa ka jiro, waa badan yihiin magaalada Muqdisho inta ku taal. Tii lixaadaan u maleeyaha inay tahay. Waa kow haweenka. Maalin dhexaasaan isbitaal ka qayb galay oo Hodan laga furaayo, laleeyahay ragga u gaarya. Waxa waaye intana haweenkay u gaarta, waana ku mahadsan yahay qofta soo aliftana, waa ku mahadsantaha. Haweenka inay xoogaa asturnaadaan oo meel asturan lagu daaweeyane, qofta soo alifta Ilaaha xataa ka abaal maraayo. Maxaa yeele qofka shaqada Xabeeb haayo waa shaqo oon dharka xataa la cesho karin. Maxaa yeele waa qof dhimirka looga jiro, qof dhimirka looga jirana inay gaar ku asturnaataa roon hadday haddana haweenta. Waa mahadsantaha Doctor Xabeeb. Wax badanaad arkee, dadaan wax kula fahmaynaad arkee, wax badan waa ogahay jidadka xataa inaad ka soo qaaddo kuwa oo daroogada ay waashay. Shaqada saad u waday gadaal uma naqane, u wad.
Maanta waxaa sharaf noo ah munaasabadan qiimiga badan ee Doctor Xabeeb xaruntan cusub oo nooga hirgeliyey degmada Dharkiinley. Waanu ku bogaadinaynaa. Waa xaruntii ugu horeysay. Xarumuhu way badan yihiin oo degmada uu ka hirgeliyey, laakiin tan waxay u gaar u tahay haweenka. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhoweyneynaa, garabaan u nahay, gacanaan u nahay. Run ahaantii mar kastaba xaruntan aada nagu maamuusto oo degmada Dharkiinley ood waaxda afaraad ee Dhagaxtuur aad ka hirgeliso, aadaan ugu faraxsannahay. Garabaan ku nahay. Waa adeeg bulsho, waa adeeg aad nagu matelayso oo aan annaguna garab kuugu nahay.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkeenley, Cumar Mayre Macow.
Salaan ka bacdi, runtii annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha maanta, waana ka mahad celinaynaa in aan markhaati ka ahaano furitaanka iyo hirgelinta isbitaalkan Doctor Xabeeb uu hirgelinayo, loogu talagalay in lagu daweeyo haweenka maskaxda ka xanuunsan ama female mental hospital. Waxaan maxay ahaatay 100% uga mahad celinaynaa Doctor Xabeeb iyo tiimkiisa hirgelinta isbitaalkan. Waxaan horey u ogeynay, markhaatina uga ahaynay in maxay ahaatay isbitaal weyn oo guud ahaan ka kooban dumar iyo ragba oo hore uga hirgeliyay degmada Dharkeenley, kaasoo sida uu noo sheega looga imaado dhammaan maxay ahaatay daafaha dalka iyo xataa dibadaha qaar. Maanta markii labaad in isbitaalkan haweenka khaaska u ah oo hirgeliyo Doctor Xabeeb, waa ku ammaanaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waana baahi jirto, sababtoo ah mukhaadaraadka soo kordhayo, dhibaatooyinka la soo maray, intaba waxay sababeen in maskaxda dadka dhibaato ay ka soo gaarto, khaasatan kuma sii jirto haweenka Waa dhibanayaasha ugu badan oo dhibaatooyinka ay ka soo gaarayeen dhibaatooyinkii dhacay. Doctor Xabeeb iyo asxaabtiisa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sida halkaan horey Nabadoon Abaabul iyo dadkii kale intaan halkaan ka hadlay ay u sheegeen, waxaan leenahay abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Markii intaasaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga intaba in Doctor Xabeeb garab la siiyo, la garab istaago, laga warhaayo dadka ugu hooseeya bulshada dhibaatooyinka gaarka qaba ayuu ka warhayaa, asagana in laga warhaayo ayaan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo farxad weyn ah, aad iyo aadna ugu ammaanan yahay, in takhaatiir wax soo baratay tababar 90 cisho ah, 3 bilood oo kaamila uu siiyo, kabacdina uu haddana shaqo abuur u sameeyo. Shaqo abuurka uu sameeyey annagana ka degmo ahaan waxaan garabaan ku siinaynaa, waana kala qayb qaadanaynaa annagoo kaashanayno ganacsatada iyo bulshada degmada. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo si hoose uga hadli doono incentive-ka takhaatiirta in aan qayb weyn ka qaadan doono.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb galay daafurka xaruntaasi cusub ee dumarka dhimirka ka xanuunsanaya u gaarka ah ayaa soo indhendheeyey oo soo dhex maray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi cusub. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haddaba markana aan dib ugu laabanno wararka magaalada Muqdisho. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay Macadka Culuumta Islaamka ee Tasiil ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay Macadka Culumta Islaamka ee Ta'siil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjebinta macadkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka macadka Ta'siil, mas-uuliyiin ka socda bahda waxbarashada, dadka deegaanka, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii qalin jebinaysay. Ardayda ka qalin jebisay sanadkan Macadka Culumta Islaamka ee Ta'siil ayaa waxay ahaayeen dufcaddii saddexaad, waxayna barteen qaybo kala duwan, kuwaasi oo kala ahaa arday baratay culumta shareecada islaamka ah, arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose, arday baratay akhriska iyo qoraalka, iyo arday loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee sanadkan ka qalin jebisay macadkaasi culumta islaamiga ah ee Ta'siil ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
باب أسباب الميراث. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب، ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين.
فمن تفته الشريعة عاش في فقر على التحقيق، ولو فتحت له الدنيا خزائنها بكل بريق. فمن يك خائفا للجيل من المستقبل المجهول، فهذا معهد التأصيل إلى سبل السلام دليل.
Jahli waa dhalindoorsho, dhaawac weeye ragaado dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa ee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan laga dheehan ama loo dhididaynin, haddii loo dhigahaynin, lagu dheehin xadiiska, la dhigaynin adaabta, bulshadeenna dhammaanteed loogu dhaashinin khayrka.
أعوذ.
أعوذ.
با كسر بي.
با كسر بي.
حمزة فتحة لام ساكن ال.
همزة فتحة لام ساكن ال.
بال.
بال.
لام فتحة ألف ساكن لا.
لام فتحة ألف ساكن لا.
مع الإدغام بالله.
مع الإدغام بالله.
Waxaa ka hadlay xafladdaasi qalinjebinta dad kala duwan oo isugu jira waalidiin, macallimiin, marti sharaf iyo sidoo kale qaar ka mida maamulka macadkaasi.
Waxaan leeyahay macadkan Ilaahay subxaana wa tacaala na soo waafajiyey, Ilaaha noo keenay Sheekh Maxamed, Ilaah na soo waafajiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nala soo kulmiyeyoo deris nooga soo dhigayo Nagu soo dhiibay diinta iyo cilmiga.
Machadu Ta'siil lilculuumi alislaamiya waalcarabiya ee imaamkoodu uu yahay sheekheenna Doctor Sheekh Maxamed Cabdalle Tooshow. Runtii waa macad jamcistay culuumtii shareecada ee xalaqaadka lagu qaada lahay iyo culuumtii loo doono lahay meelo kaleeto oo maadi leh.
Waxaan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanaynaa anoo ku hadlaya afka Aljaamica Alcarabiya, ardayda, waalidiinta, maamulka, macallimiinta. Marka xigta waxaan soo dhoweynaynaa dufcada qalin jabinaysa. Waxaan leenahay Jaamica Alcarabiya ku soo dhowaada.
Waa nicmo Ilaahay inaan helno machadu Ta'siil oo u taagan inuu ardada muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho ardada ku nool, inuu tacliinta diinigaa baro, culumta kala duwan uu baro, ku barbaariyo. Waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, uma ayaga ayaan uga mahad celinaynaa.
Marka machadu Ta'siil uma baahno inaan aniga in badan ka hadlo. Maanta xafladdan quruxda badan, ardaydan quruxda badan ee horteena fadhido ayuu soo saaray. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha weyn aad bulshada u haydaan.
Waxaa farxad weyn inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan oo loogu hambalyaynayo, lagu dhiirigelinayo afar qayb oo ka mid a ardayda maxadka: kuwa ka qalin bedelanaya qaybta shareecada ee dugsiga sare, kuwa ka qalin bedelanaya qaybta u diyaarinta ardayda dugsiga dhexe, kuwa ka qalin bedelanaya qaybta xirfadda akhrinta iyo qoraalka luqadda Carabiga.
Aad ayaan ugu faraxsannahay, waa horumar. Kelimaad aad u wanaagsan ayaa halkan laga jeediyey. Waxaanan ku gaarnay intaasi markay iskaalmaysteen maamulkii iyo macallimiinta iyo waalidiinta, ardadana juhdi fara badan ay bixiyeen, waxaa ka soo baxay wanaagga maanta hortiina lagu soo bandhigay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Shiikh oo ah maamulaha guud ee Macadka Culumta Islaamka ee Ta'siil.
Macadka wuxuu leeyahay faracyo badan. Qaybtiisa ugu xooggan waa qaybta sharciga ee maanta aan u fadhino dufcadii saddexaad ee ka qalin bedelatay Machad Atasiil. Macadka wuxuu hore u soo saaray laba dufcadood, tanna waa tii saddexaad. Waxaan leeyahay ardayda maanta ka qalin bedelatay Machad Atasiil, jazaahum Allahu khayran. Waxaad soo bixiseen dadaal fara badan, wakhtiyaad soo hurteen, dadkoo jiifaad soo jeedeen, dadkoo nasanayaad dhibaatooteen. Waxbarashadiinnii aad wakhtiga ku soo bixiseen hore ha loo sii wado.
Ugu dambaynna ardayda dhammaysatay waxbarashadaasi qaybaha kala duwan leh ee Macadka Culumta Islaamka Ta'siil ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
La taliyihii hore ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dimuquraadiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Xamse Warfa, ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaasi uu ku soo bandhigay Xamse Warfa buug uu dhowaan qoray. Wariyaheena halkaa inooga soo warrama Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
La taliyihii hore ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka, Xamse Warfa, ayaa magaalada Nairobi waxa uu kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed. Xamse Warfa ayaa sidoo kale halkaa kusoo bandhigay buugga Hogaamiyaha Isbeddelka oo uu qoray, kaasoo xambaarsan micno weyn oo faa'iido u leh dhalinyarada. Buuggan oo lagu magacaabo The Transformation Leader ayaa iftiiminaya sida loogu baahan yahay jiil cusub, hogaamiye cusub oo leh markaasi rajo cusuba. Waxa uu sidoo kale buuggan uu soo koobaya qiimaha hogaamiyaha wanaagsan, iyadoo sidoo kale buugga ay ku xusan tahay taariikhda Xamse Warfa. Xamse Warfa ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi u sharaxay sida ay muhiim u tahay in la helo shaqsi wax badan ka fahansan hogaaminta bulshada. Munaasabadda uu jaaliyadda uu kula hadlayay sidoo kalena uu buugga uu kusoo bandhigaya Xamse Warfa ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday Soomaaliya, Kenya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo weliba Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjooga safiirka Soomaaliya Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwana. Madaxda kasoo qayb gashay munaasabadda oo ugu horeeya safiirka Soomaaliya Kenya iyo xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan buuggan. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen Xamse Warfa oo ay sheegeen inuu Soomaalida ku matalo fagaarayaasha caalamka.
Buuggan sideedaba waa aqoon maamul iyo taariikh nololeed isku jira, oo runtii taariikhdii uu soo maray walaalkeen Xamse Warfaa iyo ka hadlaya khibraddii hoggaaminta waxa uu ka bartay. Annagu Soomaali haddaan nahay, ama aan Soomaaliya joogno ama aan Kenya joogno, hoggaanka in cilmi la barto uu yahay uma aragno, laakiin sida qofka inuu dhakhtar noqdo ama injineer noqdo oo kale loo barto ayaa hoggaanka laftiisa uu cilmi u yahay, ayadoo hibo uu qofku Ilaahay u siiyo ama gift ay marmar noqoto, laakiin haddana cilmi inuu qofka u barto oo u darso oo casharada waxa khaldama laga barto.
Xafladdan caawa aan ku soo bandhigayna buuggaas oo dhabtii ah mid qiimo weyn xambaarsan oo walaalkay Xamse Warfaa ku soo bandhigayo khibraddiisa uu u leeyahay hoggaaminta. Hoggaamiyaashu waa badan yihiin, madaxdana aan wanaajisanno, hoggaamiyaashana aan wanaajisanno. Inta awoodana buuggaas waxaan ku talinayaa inay akhriyaan.
Aad iyo aad u soo dhowaynayaa marti sharafta nala joogta oo ay xishmad iyo sharaf iyo karaama ay noo tahay inaan idinku soo dhowayno deegaanka Soomaaliyeed ee Islii. Soo dhowaada. Ugu horeeyo Hamza Warfaa oo daafka adduunyada ee Maraykanka nooga yimid oo na soo booqday, ku soo dhowa baan ku leeyahay.
Xilligii ugu fiicnaa ee la samayn lahaa ayuu sameeyey. Saddex qodob baan rabaa inaan yaro taabto oo Xamse uga hadlay, idinkana aan idinkula talinaya inaad aad u akhrisaan oo Soomaalida ka maqan. Wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha integrity-ga amba kalsoonida iyo muhiimadda ay leedahay qofka inuu yahay qof damiir leh, sharaf leh, cizi leh oo la aamini karo uu noqdo. Marka hoggaanka Soomaaliga ah in la helo qofkaas waa muhiim. Haddaad doonto noqo ka shaqeeya warshad, haddaad doonto ganacsi noqo, sababay u tahay. Qodobka labaad oo aan isleeyahay muhiimaddu qaada ka taabtay walaalkay Xamza waxa uu yahay waxaa la yidhahdaa empathy-ga, oo ah qofka Soomaaliga ama qofku waa inuu wax ka bedelo hadduu rabo, waa inuu dareemaa qof kale dareenkiisa. Hadduu taas samaynin meel uu gaari kara ma laha. Qodobka saddexaadna waxa ay tahay waxa la empathy-ga, qofka inuu wax ku yeesho, ina saameyn yeelato. Marka waxaan ku talinayaa dhammaan dhallinyarada caawa joogta, kuwana daawanayo, buuggan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhiim ah, xilli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nooc kastay ku jiraan noloshooda, ay raadinayaan dareen hoggaamineed. Qofkii raba marka dhallinyarada ah, dadkiina da'da yar caawa jooga, taariikhda quruxda badan leh ee xanuunka badan leh markaa u fiiriso uu soo maray walaalkeen, uu u qoray, uu habeeyey, wuxuu noo hadiyeeyey wax uu ka tago.
Gabagabada munaasabadda ayaa la taliyihii hore ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Warfa waxa uu sharaxay sababihii ku kalifay inuu buuggan qoro, ka oo lagu magacaabo The Transformation Leader. Sidoo kale waxa uu sheegay in jiilasha soo socda loo diyaariyo fursado ka duwan kuwii hore. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markaasi sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato isbeddelka hogaamineeda.
Midda ugu horreysa waxaa weeyaan, anoo shakhsi ah ayaa xafladdan ka soo qayb galay. Marka dowlad iyo hay-ad ma matalo, anaa jeclaystay dadkayga Soomaaliyeed oon aad u jecelahay inaan kala soo qayb galo oon u imaado meelo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay maaragtay deegaamada kale ee dhulka Soomaalida ah, inaan tago, aan soo arko, wada tashi iyo fikir keliya aan xaggayga ka soconin iyakana ka socdan inaan wada yeelano. Marka waxaan idiin sheegayaa laba story ama laba sheeko oo kooban oo arrinta hoggaanka aan ula dan leeyahay, laakiin afeefteeda labaad baan haddana ku xijinayaa oo ah markaan hoggaan isbeddel doon aan dhahno, macnaheedu ma aha dhaliil oo hoggaan hadda joogo la dhaliilaya ma aha. Hoggaankeena marka laga hadlayo dhibaatadayna haysata, ta koowaad waxaa weeyaan talada inaga dhexaysa ee hoggaanka ah inaynu wadaagno oo aynu dhexda soo dhiganno.
Haddaynu taa samayn laheenna, dalku inagama burbureen, gaar ahaan dadka Soomaaliya aan la hadlayaa. Geeska Afrika oo dhanna caqabadahan jira maynan la kulanayn. Marka waxaa laga maarmaan ah in aynu markaynu hoggaanka ka hadlino aynan ahayn keliya dhanka siyaasadda, weliba sida xildhibaan Cadda uu kor maray, bad qof kasta maanta inaad halkan timaaddo go'aan hoggaannimo ahayd, in aad ganacsi furato waa arrin hoggaan ku saabsan. Marka kelmadda hoggaan waa mid ka ballaaran nidaamka dawliga besa, laakiin ta dawliga ah baa ta ugu muhiimsana. Sheekada labaad waxaa jiray, waxaan ka fikirayaa sidii aanuun magaalooyinka u sheegin aan iyadan u sheegi lahaa. Waxaa jiray niman marti ah yaa magaalo hoteelku ku yaryahay ayay yimaadeen, niman ajaanib oo caddaan ah oo dibadda ka yimid. Marka way yimaadeen, waxay dhaheen meel masaajid, meel aan ku tukanno, meel aan seexanno, hoteelana sii. Wuxuu yidhi meel ma jirto, laakiin aan idiin soo noqdo. Uu soo noqday, lacagtii buu ka qaatay. Wuxuu yidhi halkaas soo ma aragtid, iska seexda, salaada subax marka la gaaro nin qaylinaya idiin imanaye, iskaga sii dareera markuu ninkaas yimaado. Lacagtiina waa ka qaatay, meeshuu tilmaamayna waa in meel masaajida weeye. Sheekadaas sababtaan u sheegay waxaa weeyaan adduunweynaha, xukuumaddanadii iyo xukuumadda hadda joogta iyo xukuumadaha kale ee reer galbeedka runtii qaarkood aynu aad ugu xidhannahay meelo badan, waxaa khaati bilaahi laga taagan yahay in la helo hoggaan la aamino oo runtii matalaya, ka turjumaya waxa diinteena islaamka asaaska u ah, oo ah qofku inuu shaqada uu qabanayo uu qabanayo isagoo dad u adeegaya. Mas-uuliyaddu sideedaba waa adeeg, waa adeeg loo adeegayo bulshada weeye. Inuu qofku isagu ka faa'iida ma aha, inuu isagu ka ganacsada ma aha. Marka maadaama adduunka 80kii sane lasoo dhaafay isbeddella ka duwanay hadda inoo socoto, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku hoggaankeena aynu ku salayno mid ka turjumaya baahida dadka.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa taageero ka raadinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyadoo dhowaan la filayo in uu qabsoomo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxaa soconaya dadaallo ay wadaan madaxda dalalka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo la xiriira in ay helaan taageerada Soomaaliya. Labada dal ayaa isku haya ku lug lahaanshiyaha dagaalka ka socda Suudaan iyo taageerada la sheegay in ciidanka RSF-ta ay ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi sare oo ka kala socday dalalka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Suudaan, Genaraal Axmed Cali, isagoona la wadaagay warqad uu ka siday hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Saacad kadib, madaxweynaha ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, isagoona fariin ka siday madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid. Ilab diblomaasiyadeed ayaa saxaafadda u sheegay in wafdiga Imaaraadka madaxweyne Xasan Sheekh ay kala hadleen arrimaha gobolka iyo colaadda Suudaan oo Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo inay taageeraan ciidanka RSF-ta ee ka soo horjeeda ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Suudaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay maanta leedahay cod kaalin weyn ka qaadan kara go'aanada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan xalka xaaladda colaadda Suudaan iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa hadda xubin ka ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa laga sugayaa go'aanka ay ka qaadato xaaladda xiisadda Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo ah laba dal oo u dhow xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.